Bilihii hadda ugu dambeysay wararka kasoo baxaya ee maalmihii ugu dambeysay ee Soomaali in qaxooti la nacay, lana doonaya in dalka Soomaaliyeed dalkooda dib loogu celiyo, ha noqoto dalalka dariska ah sida Kenya oo raafka hadda ka bilowday, Uganda oo isagana sidoo kale raaf ka bilowday.
This is a Jogoo police station. There is some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they are here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law.
Ilaahayow dalkeena nabad nooga dhig. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Jarmalka iyo dadka oo ku maqan dibadaha soo ceshanoo saaye, dadkaaga Ugandha saa loogu dhabaateenaya habeen walbo ka soo hadal.
Yurub oo ka codsatay dowladda Soomaaliya ah si xoog leh inay u saxiixaan in dadkooda ay la noqdaan, iyo weliba Jarmalka oo aad arkayseen in madaxweynaha intuu yimid saxiix dhab ku siiyey.
In a groundbreaking development that's sending ripples through international immigration circles, Germany and Somalia have just signed a remarkable deportation agreement. This pivotal deal, focusing on undocumented Somali immigrants with criminal records, marks a significant shift in Germany's immigration stance and could reshape European migration policies.
Haddana sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Trump markuu soo noqdo uu jecel yahay inuu dadka qaar weliba sharciga haystay inuu sharciga kala soo noqdo, iska badaa kuwii darbiyada kasoo boday. Haddaba arrintan Soomaalida ah wararka caalamiga ah aad bay ugu soo badatay, wayna kusoo noqnoqonaysaa, welina wayna socotaa. Taasna lama yaabeeno oo 30 sano iyo ka badan dal dadkiisa qaxooti ah, maalin walbana kuwii joogayna ee qaxooti hor lah ay sii noqonayaan, dee qof qaabili kara caalamka ma jiro. Marka Soomaali maxaa tala ah? Maxaa laga qaban karaa arrintan? Commentiga inoogu soo qora, arrintanna share gareeya. Maxaad is leedihiin Soomaali qaxootinimada way kaga bixi karaan? Taas way su-aasha aan weydiinayno. Halkani waa Nabi Nuur page-kiisa.